Soomaaliyey, walaalayaal, dhammaan waxaan idinka codsanayaa meel kastoo aad ku nooshihiin, dal iyo dibad intaba, inaad ii hiilisaan aniga oo ah madaxweynihii shalay idinku aad doorateen, oo aad iigu hiilisaan soo celinta karaamada, sharafta aan muddada dheer ka oomanayn ee aan u hanqaltaagayna. Soomaalidu waxay ka mid yihiin ummadaha dunida ugu karaamada badan, ugu sharafta badan, ugu hiibada badan, oo Ilaahayna uu ku manaystay. Xag diin ayaan ka midaysannahay, xag isir ayaan ka midaysannahay, xag af iyo dhaqan ayaan ka midaysannahay. Sabab aan u noqon weyn.
Caasimadda Soomaaliya oo ayadan xaaladeedu ay guuxayso, xaalka oo marba marka ka dambeeya kasii daray. Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro ayaa 15-ka bishan aynu ku guda jirno safar ku tegi doona Talabiib, sidaan xogta ku helnay. Sidoo kale dhaqanka Somaliland ayaa sheegay in Somaliland dib loo cusboonaysay ama dib looga wada fadhiisto inay lagama maarmaan noqon doonto, iyadoo guuxa beelaha, huburursiga, jamhad qorashada ay aad iyo aad usii kordhay iyo amniga Somaliland oo aad iyo aad ayadana looga dayrinaya xaaladda oo sii kordhaysa oo maalinba maalin ka dambaysa afduubka iyo dhaca gaadhiguu sii kordhay. Waqooyi Bari oo iyaguna dhanaaqyo ciidan bilaabay iyo dowladda Soomaaliya oo ciidamo ku tababaraysa isla Waqooyi Bari dhexdeeda. Ciidamadaas ayaa la sheegay inay noqon doonaan kuwa ugu horreeya ee weerarka qaadi doona ee Burco iyo Berbere iyo tegi doona, Seylac iyo meelo fog tegi doona. Waa ciidamo dowladda Soomaaliya ay tababaranayso oo laga kala keenay deegaano kala duwan, halkaasaana lagu tababaraya. Halkaas ayaa qalabkooda military lagu siin doonaa iyo diyaaradahooda ay isticmaali doonaan. Waana ciidamada ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay dhowaan xuduudaha waqooyiga ay tegi doonaan, iyadoo maamulka Somaliland ayadana xogtu ay leedahay waxa uu helayaa raadaaro iyo qalab military oo dhinaca cirka oo hubka gantaalada ayuu isna heli doonaa waqti aan fogeyn, sida xogta lagu helay oy siin doonaan dowladaha taageeraya. Mucaaradka Soomaaliya weli waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud fursad buu haystaa uu dalka ku badbaadin karo. Meesha Xasan Sheekh Maxamuud uu asagu dabayshu ay saa u marayso uu leeyahay sidii libaax leyr fadhiya, waxaa ii hadhay hal sanaaba ii bilaabatay oo kaleeto oo muddaxileed ah, ciddii xabadii u soo ridana waan ku ridi, ciddii halkeedaa iska joogtana way iga joogi. Iyo caalamkii oo mucaaradka qaylada ka soo baxaysa u adkaysan la. Mucaaradkii baa saa u wacaya beesha caalamka, waxay le: "War odayga naga qabta, war odayga kursigii iska joogaa, war kursiga ma keligii baa leh, waan dagaalamaynaa," iyo cagajuglayn ayay wadaan. Sidoo kale Faarax Cabdiqaadir ayaa asna xaaladiisa caafimaad hadda ay aada u soo hagaagaysaa, isagoo la sheegay ninkaasi markii uu Jawhar tegey ama uu Xasan Sheekh Maxamuud raacay in goob ay fadhiyana lagu qaxway laga raacay, halka isagoo jooga inuu kursiga ka dhacay, kursigiibuu ka dhacay odayga. Waxaa la yidhi wadnahan baa lagu dhegay dhab, kursigii uu ku fadhiyey meesha qaxwo yaryari waxbaa la keenay baa la yidhi, kursigii uu ka dhacay baa la qalbab. Meesha waxaa joogay niman wada ilmadeer ah. Nimankii waxay dheheen: "Mar odayga maadaama meesha ku dhacay, diyaarad helicopter ah oo airportka meesha taagnayd oo la socotay tiimka Xasan iyo ayaa qaaday. Hadda xaaladiisa caafimaad aad bay usoo hagaagaysaa." Iyadana waan dul istaagaynaa Xasan oo wada khaarijin caadi ah wada, waa khaarijin caadi ah oo ragga ku hareeraysan ee waaweynka oo dhan ee siyaasadda aadka u yaqaana dhammaan raba inuu xididasiibo, waa keligitalis buu xubsiibanaya. Qodobadaas ayaan faaqidayna. Khiyaaray sheergaray barnaamijka, like-ta waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa Somaliland. Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro oo lumiyey gebi ahaanba kalsoonidii shacabkii Somaliland ee doortay 2024-tii Nofembar 13-keedii doorashadii ka dhacday Somaliland, shacabkii doortay oo maanta 0-0 maray. Cabdiraxmaan Ciro oo maanta haddii doorasho Somaliland looga dareero aan heli doonin 13% aan heli doonin, aan hal Somaliland aan maanta qof shacab ah oo codkiisoo damba siin doona aan jiri doonin. Cabdiraxmaan Ciro oo ka quustay gebi ahaanba taageeradii iyo kalsoonidii uu doonayey inuu maaragtay Somaliland uu kusii hogaamiyo.
Iyo aqoonsigii oo noqday hal bacaad lagu lisay, iyo shacabka Somaliland oon xiise u qabin aqoonsigii hore. Aqoonsi kale way sugayaan inay dowlado kale aqoonsadaan, caalamku ay xuquuq ku yeeshaan, way sugayaan shacabka Somaliland. Laakiin aqoonsigii ay u dabaaldegeen wuxuu noqday mid virus ah, wuxuu noqday mid ay la yaabeen shacabka, mid wuxuu noqday nacayb badan ay shacabkii la kulmayaan oo dhinaca ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba Somalilanti oo dhexdeedii lasku salliday. Somaliland ayaa dhexdeedii lasku salliday. Qabiiladii markii laga yimaado Ciise iyo Gadabuursi, reer Sheekh Isxaaq ayaan hadda dabka kala qaadanayn. Xaqiiqda dhabta, reer Sheekh Isxaaq dabka ma kala qaataan. Magaalada Hargeysa waxaa lagu leeyahay, caasimadda Hargeysa, habeenkii mar haddii 2 saac habeenimo la gaadho, adoo beel hebel aha ama adoo Habar Yuunisa ama Habar Jecla, xaafadaha kale xaafadoo ma kala gudbi karo. Dhalinyaro hoosta ka wada hubaysan, haddii maanta la raadiyana la helayno in hebel in hebel aha oo jaamacada galaya oon la ogaan karin ayaa habeenkii ku dafaya. Waxaa doontay kaa daadsanayaan, lacag madax furashay ku weydiisanayaan. Meeshii maadaama ay kulayl iyo gaajo ka dilaacday, Cabdiraxmaanna intii soo dhacda uu asagun dabka saaranayo, meeshii waxay noqotay Allahayow la kala miirayay mililiq hay raacin. Waa la kala socdaa, waa la kala socdaa. Hadda culimmadii Somaliland, culimo badan baa iska xidhan oo si sharci darraa ku xidhan. Kuwa ayaa loo hanjabay oo la yidhi maxaadarooyin ma jeedin kartaan iyo khudbado, sidaa doontaan uma sheegi kartaan, cilmigu Ilaahay idin xambaariyey dadka uma sheegi kartaan. Oo dee Cabdiraxmaan Ciro laftiisa culays baa saaran oo laleeyahay annagu ma arki karno dowlad yar oo noocaasa oo diinteeda ku adag oo difaacanaysa, ma arki karno. Maxaad arki kartaan? Annagu waxaan rabnaa mid dimuqraadi ah oo noocaasa noocaasa oo markay shacabka anagu yimaadaan hawadaa la geynayo taada rabtay ta. Marka Cabdiraxmaan Ciro asagaa maanta dhibaataysan, asaga ayaa dhibaataysan. Beelaha qaar waxay leeyihiin war ninka mudaxileedkiisa aan sugno, kuwana waxay leeyihiin maye, ninkan aan isdhaafino, intaa maba gaari karraba, sababtoo tahay hal sano iyo ugu yaraan 6 bilood ayuu madaxweyne iyo aanu malaynayaa Cabdiraxmaan Ciro. 20 waxaa la doortay 2024-tii, bishii 11aad la doortay, December ee dhammaadkeeda waa kii xilka la wareegay. 2015, 2026 oo hadda bishii lixaad lagu jiro, adugu 7 bilood ba iska dhiba, hal sana iyo 7 bilood, labadii sana usii dhadhow odayga. Sidaa ay tahay haddana wax gacanoo ugu jira iyo wax horumar oo sameeyey iyo wax maanta lele Cabdiraxmaan Cira meesha xadh ka jaray ma jirto. Maalin unbay meel burfuqo la yidhi aqoonsi wax halkii mu sii socdaa, diyaaraddii mu sii saaran yahay. Hadda 15-ka May ayuu tegi rabaa, oo inkastoo hadda Imaaraadka lagu sheegay oo si dhumal dhumaala uu Geeska Afrika ugu dhumalaysto, haddana 15-ka xaggaa tegi doonaa, safarkiisa ugu horreeyay oo si official ah la leeyahy. Waxyaaba waaweyn ayuuna qalinka ku duugi doonaa. Marka dowladaha Islaamka, Carabtana si weyn bay isha ugu hayaan tallaabooyinka uu qaadayo. Taa markii laga yimaado, waqooyi bari baa ciidamo lagu dhisayaa, sida xogteena loogu sheegay. Ciidamaa la baahiyey oo calanka Soomaaliya huwan oo tababar qaadanaya. Waxaa ciidamadaas waqooyi bari lagu tababaraya waa ciidanka militariga Soomaaliya, waa ciidanka la dejin doono Gooja Cadde, saldhig military ka dhigan doona, waa ciidamada waqooyiga oo dhan maamuli doona, dhaqdhaqaaqa hawada iyo dhinac walba maamuli doona. Waa ciidamo halkaa la dejin doono oo ciidankii waqooyiga Soomaaliya xukumi jiray, xeradaas joogi jiray, ayaa halkaa hadda lagu aas-aasaya. Dhalinyaro badan oo gobollada Somaliya laga soo kala wariyay ayaa halkaa la geeyey baa laleeyahay, sida xogtana loogu sheegay. Somaliland halka culays badan bay kala kulmi doontaa. Ee dhinaca Muqdisho haddaan tagno, mucaaradkii iyo dowladda foodda ayay iskula jiraan. Mucaaradka iyo dowladdu ways hayaan, xaaladdu cirkaasay sii galaysaa. Mucaaradku beesha caalamka ayay cadaadinayaan oo ay leeyihiin Xasan waa in la qabto, Xasan waa in laga soo gaadho. Xasanna dabayshaa maraysa. Odayga Xasana wuxuu leeyahay aniga hal sano mudaxileeda ayay hadhay, ciddii xabad igu soo rida tu ka daran baan ku ridi, tii hal igu soo rida laban ku ridaya, tii saddex igu soo rida shan baan ku rid, ayuu leeyahay. Beesha caalamkana waxay leeyahay Xasanow bal iska hor imow, hor imow, kulle halkaasna waa dhamaysane, bal hor imow bal. Xasan halkaasana markuu dhamaato ayuu haddana wuxuu rabaa doorasho qof iyo coda in laga wada hadlo. Soomaaliya xaaladeeda Ilaahay ha u gargaar ayaan leenahay. Faarax Cabdiqaadirra waad ogeeday ninkaasi wuu sigtay meel Xasan uu fadhiyey oo maalihii dhismada xadhigga uu ka jarjaray maalnimadii shalay ayaa odayga waxaa laleeyahay qaxwo uu cabayey ayaa caloosha lagaga qabtay. Odayga naftiiba halka u timid baa layidhi, saacaddiiba kooma galay, diyaarada helicoptera lagula cararay, isbitaal baa la geeyey. Hadda xaaladiisa caafimaad aad bay u fiican tahay. Kolley waa Xasan keligii taliyana, markuu dee hawsha ay halkaa u gaadho, qof walba uu arko inuu power leeyahay ama siyaasad wax ka garanayo Ama wuxuun yahay ama asaga saameyn xaggiisa kuleeyahay inuu ishor dhaafiyu rabaa. Waxyaaba badan baa yuu isku xidhaya. Gebi ahaan barnamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khaaray barnaamij sheergale meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya sidaa nabadgeliyo.